Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a guddigii ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan xubnaha doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay oo qarka u saaran inay iscasilaan kadib faragelin uga timid Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo laga qaaday ilaaladiisi gaarka ahayd iyo xiisad ka dhalatay arrinkaasi oo ka taagan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka digay dhibaatada ka dhalan karta haddii la fulin waayo heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaqa joojin iyo mushaar la-aan iskugu dartay shaqaale ay dhowaan kala soo wareegtay Somaliland. Iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka Hirshabeelle oo dacwad ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, guddi heer wasiire ah oo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan cabashada ay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku ka keeneen guddiyada doorashooyinka ee dalka ayaa xilligani wajahaya cadaadis xooggan oo ku riixi karaa inay iska casilaan shaqadaasi uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddigani oo u badan xukuumadda ayaa qorshuhu ahaa in ay muddo kooban ku soo bandhigaan natiijada baaritaankooda, islamarkaana ay hubiyaan xubnaha ay cabashada ka keeneen midowda murashaxiinta mucaaridka ee ku jira guddiyada doorashooyinka, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay horay uga soo shaqeeyeen hay-adaha dowladda, qaarkoodna ay ka tirsan yihiin ballaamaha amniga. Qodobkaasi oo qayb ka ahaa is-afgaradkii doorashooyinka ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Laakiinse guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhaqaajin waayey hawsha loo diray kadib markii ay wajaheen faragelin xooggan oo uga timid dhinaca Villa Soomaaliya, taasi oo ku aadan inaan la bedeli karin islamarkaana eedeyma lagu soo oogi karin qaar ka mid a 67da xubnood ee midowda murashaxiinta mucaaridku ay cabashada ka soo gudbiyeen ee ku jira guddiyada doorashooyinka. Cadaadiska la saaraya guddigani ayaa ka imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goor sii horeysay hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid a saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda oo xilligani dadaal xooggan ugu jira inaan la bedelin xubno iyaga muhiim u ah oo ku jira guddiyada doorashooyinka, kuwaasi oo ay kasoo horjeedaan dhinaca kalena mucaaridka. Muddo ka badan 2 cisho oo ay magacaaban yihiin haatan guddiga uu arrinkaasi u saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan waxba u suurtagelin, iyagoo durbadiiba wajahay faragelinta iyo cadaadiska uga yimid Villa Soomaaliya ee la xidhiidha hawsha loo egmaday. Xubno ka tirsan guddiga waxay u sheegeen warbaahinta in arrintani aysan weli la wadaagin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hase yeeshee ay haatan ku qasbanaan doonaan inay iskaga tagaan shaqadaasi maadaama ay waxba ka socon waayeen faragelinta uga imaanaysa dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo la xidhiidha guddiyadaasi. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka diiday madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa in guddiyada doorashooyinka ee lasoo magacaabi doono lagu soo daro xubnihii ay horay u diideen midowda murashaxiinta mucaaridka una soo gudbiyeen magacyadooda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in 67 xubnood oo ay murashaxiintu u soo gudbiyeen aan la wada bedeli karin, islamarkaana saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo lagu soo daro xubnaha cusub ee la magacaabi doono. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa si cad ugu sheegay in cid kasto ay ku soo caddaato inay horey ula soo shaqaysay hay-adaha dowladda amaba xilligani ay ku lug leedahay hay-adaha amniga aan loo magacaabi doonin guddiyada doorashooyinka ee waddanka.
Arrintani waxaa door wanaagsan ka qaadanaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo ah sargaal aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, kaasi oo la rumaysan yahay inuu ka shaqaynayo ololaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu 4ta sane ee soo socota ugu soo laabto madaxtooyada. Xubno ka tirsan guddiyada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray arrintani oo la hadlay warbaahinta diidanaya in magacooda la adeegsado waxay sheegeen in dhammaanba faragelimaha ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya oo haatan hormuud u yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo isagana la rumaysan yahay inuu dabada ka riixayo madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa horay guddiyadani doorashooyinka ee u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale ku lahaa door wanaagsan, mana doonayo in dib loo bedelo xubnihii uu markii hore soo xulay. Arrintani waxay u muuqataa haatan caqabadii ugu horreysay ee ka hor imaanaysa heshiiskiisa afgaradka doorashooyinka ee dhowaan golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, islamarkaana ay ku heshiiyeen in muddo 60 cishaa dalka looga qabto doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo la dadejinayo dhammaanba waxyaabaha lagu heshiiyey. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu ayaana la qorsheeyey in ay muddo aada u kooban kusoo gudbiyaan natiijada baaritaanka si loo bedelo dhammaanba xubnaha si la isku raacay. Midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa dhowaan u gudbiyey ra-iisul wasaaraha liiska 67 xubnood oo ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana ay dalbadeen in la bedelo maadaama ay ku soo eedeeyeen inay ku jiraan laamaha amniga ee dowladda, qaarkoodna horay uga soo shaqeeyeen xafiisyada dowladda. Waana dibudhicii ugu horreeyay ee muujinaya inaan dalka looga qaban karin muddo 60 cishaa doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha, taasi oo ay markii horeba walaaca ka muujinayeen dadka falaqeeya siyaasadda, islamarkaana ay ku tilmaamayeen mid aan suurtagal ahayn. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna ee Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa laga qaaday ciidankiisii ilaalada gaarka ahaa kadib markii meel aan gurigiisa ka fogeyn uu soo degay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Basaan. Sababta ciidanka looga qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay inaysan hal goob ku sugnaan karin laba ciidan oo talisyo kala duwan leh, balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa tallaabadaasi kasoo horjeestay, isagoona ku tilmaamay mid sharci darra. Taliska nabad sugidda maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in iyagu ay sugayaan ammaankiisa, balse u ogol yihiin marka uu guriga ka baxayo ee uu magaalada aadayo ama xarumaha kale ee dowladda inuu kaxaysto shan askari oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waxaa amnigiisa sugi jiray koox ka tirsan ciidanka madaxtooyada. Tanina waxay ka dhigan tahay in amnigiisa ay wixii hadda ka dambeeya la wareegayaan ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland, taasi oo uu si weyn uga soo horjeedo. Arrintani waxaa la tilmaamay inay si gaara u qusayso taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland, kaasi oo xilligani ay xiisad u dhaxaysa isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ay ka qaraxday magaalada Kismaayo. Kal hore waxaa lagala wareegay gaadhi ah kuwa aanay xabaddu karin oo uu soo iibsaday, iyadoo gaarigaasi uu qaatay madaxweyne Axmed Madoobe. Luga Dheere ayaana tallaabadaasi kasoo horjeestay. Sidoo kalena markii dambe waxaa lagu xaliyey wadahadal arrinkii la xidhiidhay in laga qaado gaarigaasi uu soo iibsaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Waxaa sidaan oo kale dhowaan ciidamo kontomeeye askariya oo uu haystay looga qaaday siyaasiga Cabdinaasir Seeraar, ciidamadaasi oo u badnaa beeshiisa, kadib dagaal socday muddo kooban, iyadoo markii dambe loo magacaabay Mister Seraar inuu noqdo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland. Qolyaha warawaraynta ee ku sugan magaalada Kismaayo waxay haatan u sheegayaan warbaahinta inay jirto xiisad halkaasi ka taagan oo u dhaxaysa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Iyo taliyaha nabad sugidda maamulkaasi oo ka gows haysta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu eedeynayay tallaabooyin caburin ku dhisan tan iyo markii uu xukunka Jubbaland kusoo laabtay dabayaaqada 2019-kii, xilligaasi oo aan laysku waafaqin qaabka ay doorashadiisu ku dhacday, dadka qaarkiisna ay ku tilmaameen inay ahayd mid ka fog cadaaladda. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasi sii socday xakamaynta siyaasiyiinta Jubbaland iyo in lala socdo dhaqdhaqaaqooda, maadaama ay isbedeshay siyaasadda guud ee maamulkaasi, islamarkaana dagaal siyaasadeed ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Gedo oo horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland islamarkaana lafdhabar u ahaa ayaa ka goostay kadib markii halkaasi la geeyey ciidan ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya, lagana hahuuriyey kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Dadka gobolka Gedo ayaa sheegay inaysan madaxweyne saxa u aqoonsanayn madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo sidoo kale ku howlan dhismaha maamul gooniya oo uu yeesho gobolkaasi Gado. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday gobolka Karkaar ee Puntland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiskii dhowaan ay maamul goboleedyadu kula gaareen dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in dalka Soomaaliya uu haatan taagan yahay isgoys aad u khatar badan, una baahan in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa. Madaxweyne Deni oo ka hadlaya marxaladda kala guurka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xilligani marayso meel haliso oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan in xal buuxa la gaaro, islamarkaana la dardargeliyo sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin loo dhan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka digay in la xagaldaaciyo is-afgaradkii ay teendhada Afisyoone dhowaan ku gaareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoo dhanka kale ku baaqay in la dedejiyo howlaha doorashada. Deni ayaa xusay in Soomaaliya ay ku dhici doonto god haddii la fulin waayo heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho lagu gaaray een dhowaan una dhexeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay inuu weli qabo rajo wanaagsan oo ku aadan fulinta heshiiskaasi iyo in wakhtigii loo asteeyey ay ku qabsoomaan doorashooyinka guud ee Soomaaliya oo ah kuwo lagu kalsoon yahay, laakiinse waxa uu ka digay xagaldaacinta heshiiskaasi oo uu sheegay inuu Soomaaliya ku ridi doono god aad u dheer. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan dowladda iyo maamul goboleedyadaba sidii ee lagu fulin lahaa heshiiskaasi oo uu tilmaamay inuu yahay mid badbaado u ah dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in marxalad adag uu marayo dalku, taasi oo u baahan in si wadajira looga gudbo, islamarkaana laga wada shaqeeyo cadaaladda iyo horumarinta dimuquraadiyadda. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa uga mahad celiyey bulshada degmada Qardho sida ay hormuudka ugu noqdeen hirgelinta nidaamka dimuquraadiyadda iyo doorka muhiimka ah ee ay ka qaadanayaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Qardho oo dhowaan la bilaabay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo dheer isaga iyo Axmed Madoobe loo arkayay caqabada kaliya ee hortaagan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da, kadib markii ay ku kala kaceen kulamo dhowra oo madaxda maamul goboleedyadu ay la yeesheen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweyne Farmaajo ay isku hayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland waxaa ka mid ahaa arrinta gobolka Gedo oo laga gaaray haatan heshiis la iskuna afgartay in Axmed Madoobe uu soo magacaabo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Garbaharey oo lagu soo dooranayo kuraasta 16 ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe iyo Deni markii ay ka dhoofayeen magaalada Muqdisho ay iska diideen kulan casho sharaf oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadanaa in niyadda la isku furo.
islamarkaana la iscafiyo, maadaama xurguf hore ay soo dhex martay dhinacyada, haatana heshiis buuxa laga gaaray doorashooyinka dalka iyo qabsoomidooda. Hase yeeshee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka cudurdaartay la kulanka madaxweyne Farmaajo, iyagoo tilmaamay in xilligani ay ku jiraan qabanqaabo kale, taasina aysan diyaar u ahayn. Laakiinse waxay kulamo casho sharafa la qaateen midowda murashaxiinta mucaaridka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay diideen la kulanka madaxweyne Farmaajo oo ay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay si weyn ugu kala fogaayeen siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waa tahay, dowladda Soomaaliyana waxay shaqa joojin iyo mushaarkii oo laga goostay ay iskugu dartay shaqaale ka shaqeeya dhinaca maamulka hawada oo ay dhowaan kala soo wareegtay Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo ku dhow 10 bilood aan siinin mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaale ka howlgeli jiray gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal, kuwaasi oo horay ay ula soo wareegtay dowladda Soomaaliya. Sida ku cadcadaymaha ay aragtay warbaahintu, shaqaalahani ayaa muddadaasi la meermeerinayay, iyadoo dowladdu u ballan qaaday in mushaarkooda ay heli doonaan marka laga baxo xayiraada coronaviruska, balse la cayriyey markii dambe iyadoo aan la siinin xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin ayaa shaqaalahani ka hor inta aan la cayrin ku qanciyey in mushaarkooda uu ka maqnaanayo inta lagu jiro xaaladda COVID-19 oo kol hore soo gaaray Soomaaliya. Cadaymaha ay heshay warbaahintu ee la xidhiidha arrintani ayaa muujinaya in kadib markii uu dhammaaday culayskii COVID-19, islamarkaana la qaaday xayiraadihii ka dhashay saameynta xanuunkaasi oo qayb ka ahayd duulimaadyadii la joojiyey, waxay dowladda Soomaaliya qaaday afar tallaabo oo marnaba uusan ku jirin ballanqaadkii ay u samaysay shaqaalahaasi. Sidoo kale qaar ka mid a shaqaalahani xaquuqdoodu ay ka maqan tahay, shaqadana laga cayriyey, waxay la hadleen warbaahinta iyagoo soo bandhigay sida ay dowladda Soomaaliya uga meermeerisay xaquuqdoodii, markii dambena loogaba joojiyay shaqada. Dowladdu waxay markii hore ku marmarsiyootay xayiraada COVID-19, hase yeeshee wax waliba waa isbedeleen, xilligii ballantana waa la gaaray, iyadoo ilaa iyo imika aan la bixin xaquuqda shaqaalahaasi. Waxaa soo noqday diyaaradihii overflight, waxaa la furay diyaaradihii localka, waxaa la furay diyaaradihii internationalka, shaqaalihii ayaa promotion loo sameeyey oo lacagtii loo kordhiyey. Haddana intaasi ay jirta, shaqaalahani weli ma helin xaquuqdii ay ku lahaayeen qaranka. Dhinaca kale, xubno ka tirsan dadka xaquuqdooda raadinaya waxay sheegeen in Axmed Macalin, maareeyaha duulista rayidka, uu been ka sheegay ballanqaadkii ahaa inay helayaan shaqaalahani mushaarkooda marka uu dhammaado saamaynta COVID-19 oo xaalad adag geliya waddanka oo dhan. Laakiinse shaqaalahani kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa bilaabay inay cabashadooda u gudbiyaan xildhibaanada ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya si dowladda looga siiyo markaasi xaquuqdooda. Waxay xiriir la sameeyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana uu u sheegay in arrinta uu ka howlgalayo, mushaarka ay xaqa u lahaayeenna ay helayaan. Laakiinse markii dambe ayuu isaguna ku soo warceliyey isagoo uu la yimid waxaan macquul ahayn, taasi oo ah inay la yimaadaan saxiixa wasiirka Somaliland. Shaqaalahani oo badankood xilligani ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka ayaa u sheegay warbaahinta in madaxda duulista rayidka ay lunsadeen ama ay musuqmaasuqeen mushaarkii 10-ka bilood ahaa ee loogu talagalay shaqaalahaasi. Dowladda federaalka ayaa tan iyo markii ay la wareegtay maamulka hawada si rasmiya ula soo wareegtay shaqaalahani oo ka mid ahaa shaqaalihii hay-adda duulimaadka hawada ee Qaramada Midoobay ee hay-adda ICAO u shaqaynayay, kadib markii Somaliland ay shaqada uga joojisay inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Waa hagaageen, wararka Soomaalida ayaynu sii dhex maaxaynaa, qaybaha dhexe ayaynu ku guda jirnaaye. Haatana Jowhar. Odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa waxay dacwad ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tegay magaaladaasi.
Taasi oo la xidhiidhay arrimaha fatahaadda iyo u kuurgelidda xaaladda maamulka Hirshabeelle. Odayaasha oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha ayaa waxay u sheegeen in madaxweyne Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolku ay si ku talagal ah fatahaad ugu soo daayeen deegaanada qaar ee webiga Shabeelle, taasi oo dhibaato xooggan soo gaarsiisay shacabka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe inay hay-ado lacaga uga doonanayaan fatahaadda dhibaatada ka dhalatay, taasina ay tahay mid nasiib darra. Dhanka kalena odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ayaa ku eedeeyey madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha ee gobolkaasi inay ka cagajidayaan wax ka qabashada fatahaado fudud oo markaasi dhibaato ka geysanaya gobolkaasi. Ay tilmaameen in deeqaha caalamiga ah ee lagu bixiyo wax ka qabashada fatahaadaasi ay afka iska marinayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.